Meel qarsoon ma jirto. Okay, rag baa yidhi meelaha qarsoon oo la arag, laakiin meelaha qarsoon ee la aragna macnay ka soo saarina waa sheegi doonaa, idnooma cajiib moogta. Marka waxaa inagu qasbaya waa taa weyaan. Kownkii oo dhan waa la hor joogaa, waa la eegayaa, santiriidkii baa duulaya. Ayaa tiri sheekh hagan fadhiyo markuu inaga maqan yahay, Sheekh Albaasid wuxuu sheegay kelmad odhanaysa diyaaraddii Malaysia maxaa loo arki waaya? Diyaaraddu waa diyaarad yar dee, shacbi dhan. Xadiiska nabiga u fiirsada ah qiyaamaha, rasuul wuxuu yihi isagoo saxaabada saa ula fadhiya maskiidka, yuu yihi maalinta yowma qiyaamaha Ilaahay baa hadlaya, yaa Aadam, Aadanow buu Ilahay oranaya, labayka wa sacdayka yaa Rabb buu oranaya. Labayk waa how hayi weye, wa sacdayk wanaag bacda wanaag baa Ilaahu kuu sugane, maxaad iga rabtaa buu oranaya. Ubadkii kaa tafiirmay hee 999% cadaabta gee, waa ubadkiisii maha, cadaabta gee baa oranaya. Markaabay saxaabadii wada naxeen, wada ooyeen, waxay dhahaan ma kunkiiba qof baa janno galaya, inta kale cadaabta galayaan? Rasuulku markuu arkay saxaabadii inay qaadi karin, wuxuu yihi meesha waxaa ku jira Yaajuuj iyo Maajuuj. Marka Yaajuuj iyo Maajuuj maxaad idinku ka tihiin buu, waxba kama tihiin. Okay, waxaad ka noqonaysiin buu ummadaha adduunka oo dhan sida faras hal dhibic oo cadle. Waxaana rajaynayaa inaad noqotiin jannada rubuc, marka jannada afar loo qaybiyo meelahaan inaad idinka noqotiin. Way farxeen, ilkaha wad soo baxay. Wuxuu yidhi rasuulku, waxaa la hadlay Jibriil, isagu ma alifayey, waxaa dana yidhi sulus, saddex meelood meel. Way farxeen. Wa arjuu an takuunuu nisfa ahli janna buuri, dadka jannada galaya marka laba loo qaybiyo inaad qayb noqotaan baan rajaynayaa buuri. Haadihi ummatun marxuuma, ummadda Nebi Maxamed waa maxay? Waa ummad loo naxariistay weeye, sala Allahu calayhi. Nebigu habeenkii u ooyey ee lagu yidhi adigu walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, oohinta ma joojin. Waxaa lagu yidhi ummadaadana waan kaa raali gelinaynaa ilaa aad inta ugu badan jannada ka wada dhex aragtid, ummadaadana jannada ka wada dhex aragtid inta ugu badan. Marka waan kaa raali gelinaa rasuulku. Markaa rasuulku oohintii joojiyo, farxay sala Allahu calayhi wasalam. Okay, haddaba labadaa shay baa nagu qasbay oranay. Awalan waxaan oranay kharaa'idka raggaa kaartiga sameynaya baan daba gurnay. Laba, waxaan dhahnay adduunkii oo la taswiray oonan meeshii aan lahayn iminka. Okay, taasi waxay keentay dadka masaakiinta aqoonta badan lahayn ee loo yaqaano laa'iga ama cilmaaniyiinta, dadka mulxidiinta ee bilaadiinta, waxay dhahdeen Suuratulkahf waxay u bixiyeen suurat alkhuraafaat, waxaa ku jira wax maskaxda gali karaya maaha. Ko Dulqarniin waqti ay diyaarada jirin waxbana jirin buu madlica shamsi ilaa maqriba shamsi gaadhay, oo haddana u kacay dhinaca waqooyiga adduunka, oo haddana dad la kulmay sidaasa, oo haddana dhisay weliba sad dhisay, oo sadkana wuxuu ka dhisay wax cilmiga imika la gaadhee. Waxaasi wax weyaan kitaab baa jiri jiray nin Greega uu qoray, oo uu qoray nebiga hortii sal slam. Nebiga buuggiin buu akhriyo, Qur'aan buu nooga dhigay dhahdeen. Buuggiintuu akhriyay Nebi Maxamed unbuu buug kitaab nooga dhigay Qur'aan, waa wuxuu isagu iska sameeyey, wax dhici karaya maaha. Odaygii la oran jiray Burqiiba ee xakumi jiray Tunis, markii Sheekh bin Baas, sheekha Sacuudiga muftiga u ahaa, uu gaaleeyey, waxyaaladuu ku gaaleeyey waxaa ka mid ahaa wuxuu yihi ana laa astatiic an afhama suurat alkahf, hiya suura khuraafiya. Markaa buu yihi Sheekh bin Baas Burqiiba uu gaaloobay laanna wuxuu diiday suurad ah macluum min addiini bidaruura, ayad Qur'aan waa iska cad, iska diiday. Calaa ayati xaal dad badan oo caynkaasna way jiraan, kuwaan waa in la qanciyo dee, si cilmi aan ula doodayna maaha, si iska hadaluna maaha. Okay, aqwaashii culimmadeennii hore intaanu iman waxaa iminka laga soo saaray. Kow, waxay dhahdeen meeshan uu ka dhisan yahay sadku iminka amba maaragtay derbigan la dhisay waxa weeyaan Armenia iyo Azerbaijan. Armenia ku taalla ya wadamadii Ruushka ka kacay iyo Azerbaijan iyo ku taalla. Waxaa ku yaalla bahalkaa ku yaalla. Qowlka waxaa qaba Ibnu Cabaas, qowlka ayaa qaba Ibn Cabaas xabr lumma, waxaana soo saaray Ibn Lmundir raximahullah. Waa qowlka koobaad, waa culimadeennii hore. Labo, waa halkaa unbay tagaysaaye, waa fii munqatici ardi Turk mima yali lmashriq ayay yidhahdeen ragna. Halkaa u fiirsaa dhulka Turkidu meesha uu ku dhammaado, atraacto magoonku Mongoolka Maquulku meesha uu ku dhammaado, munqadicu ardi Turki, meesha haddeeto Turki aan laga helin, mimaa yali lmashriq, ee dhinaca ka xiga bariga, bariga ka xiga, adceedbaxa ka xiga weeyaan buu waa Armenia, Azerbaijan, luqad kale lagu sheegay bas. Sidaasina yaa yidhi? Waxaa yidhi Nasafi, waa mufasir weyn, kitaabkiisa Madaariku Tanziil buu ku yidhi. Okay, nin saddexaad wuxuu yidhi waa madiinatu Termid. Madiinatu Termid, Termid waa hagee? Maxaad maqashay? Rawaahu Atirmidiyu. Marka Termid waa Ciisa bin Maxamed, ninkii weynaaye ee sunanka kutub maarata kitaabka sunanka lahaa ee xadiis badan wariyey. Atirmidiyu annagu aan u naqaano waa magaaladiisii waa Atirmidiyu. Tirmid meelahaasay ku taala ayaduna. Waxaana arrintaasi baabkii waxaa la arkayba gidaarkii oo dhisan oo xadiid ah. Waxaa la dhahdaa albaabka laga galay magaalada baabulxadiid, baabkii xadiidka la dhahdaa. Waxaana arrintaa qoray nin Jarmala oo Sulzberger la dhahdo, oo dadka socodka badan la ahaa, raxaalo ahaa, qarnigii 15aad ee miilaadiga ayuu maarata ku mari dhulka ayuu qoray. Okay, waa saddex ra'yi, weli waa soo soconnaa, waa raggii hore waxaan tirina. Afar, Georgia, waddanka dhaa Georgia, Jamhuuriyadda Georgia sooma naqaano, waa Georgia ku taalla madiiqa buuraha waaweyn ee Georgia. Waxaa jirta meel laba buurood oo silsilad ah ay ku kulmayaan, laakiin in yaroo furan oo loo yaqaano Daaryaal. Daaryaal baa loo yaqaanaa meeshaas. Meeshaasna waxaa la dhahdaa waxaa ka dhisan bahal caynkaas u eg baa ka dhisan. Okay, intaas waxaan kaga soo baxaynaa aqwaashii culimmadeenii hore. Qaar baa yidhi waa deerkan ku duursan, maxaa dhahdaa, Shiinaha. Okay, intaa markaad aqwaashaas oo dhan markaad u fiirsatid, laba shay baa sheegaysa inaynan ahayn. Waa kow, ka koowaad waa maxay? Sidadkan markii la eegay waxay ka samaysan yihiin, ya darbiyadani waxay ka samaysan yihiin markii la eegay ma ahin xadiidkii qur-aanku sheegay. Wuxuu yihi aatuunii zubur alxadiid. Marka xadiidka i keentaana muxuu yihi unfuqu, ya naarku afuufa. Waa maxaa lasoo qaadaya? Naxaas baa lasoo qaadaya iyo maxaa daamud baa lasoo qaadaya, waa laysku daraa, qidri bay noqonaysaa. Marka waxaa laga sameeyey xabad dhagaxa kuma jiro, dhagax ma leh, dhoobo ma leh, waxaa laga sameeyey waa xadiid iyo naxaas faqad. Marka waxaan la wada sheegay oo dhanna midna maa xadiid naxaas, waxaa ku wada jira dhagax kalaa ku jirta, laakiin mid kale ay loo iman doono shuruuddaa buuxiyey. Okay, talabaadoo kaleeto waxaa la sheegay in buurta ayna ka soo bixi karayn. Okay, dee bahalka Shiinaha ku duursan, Shiinaha mu celinaya iminka? Ma celin. Okay, soo bixitaanka la sheegay mase kala haddaba mise ile subax kasta imanayaan buu xadiisku leeyahay, soo ina baxaan bay doonayaan. Kuwana waa kuwa nala jooga be qaaraddii Afrika gacanta ku qabsanaya, adduunkii gacanta ku dhigaya. Okay, ma jirto waxaas. Okay, waxaa inii soo bandhigayaa markaa aaraada afarteen soo aragnay waa culimmadeennii hore. Waxay idhahdeen saddex cajiiba oo culimmada iminka ay ku kaceen qaarkood cilmi baadhis rahiib ah. Qur-aanku waa cajiib. Kitaabkan Ilaahay akhriyaana layidhi, fahmaana layidhi, wax kala soo baxa layidhi. Qur-aankan Ilaahay Axmed akhriyaa layidhi, maxaa ku xiga? Fahmaa layidhi, maxaa ku xiga? Wax kala soo baxa. Waxay arrintaas u baahan tahay dadaal ziyaada inaan bixino si aan wax uga soo saarno, maaha inaan akhrino. Waxaa halkan jira nin la yidhaahdo Xamdi Ibnu Xamza oo magaciisa la yidhaahdo saas Assuraysiri Juhayni Abu Zayd. Ninkaasi waa Sacuudi. Waxa uu yahay ninkaasi nin caadi ah maaha. Waxa uu ku takhasusay cilmiga la dhahdo tijaarada, maaha cilmi diini kuma takhasusin. Cilmigiisu waxa barashiisu waxay cilmiga bayc mushtarka, doctoraa buu ka qaatay. Wuxuu ka noqday maamule baanka wadaniga ee Sacuudiga. Wuxuu iska jeclaa oo hiwaayad u ahayd socodka, inuu socdo adduunka maro iyo inuu isboortiga ciyaaro. Marka waxaa dowladda Sacuudiga waxay u dhiibtay ururka Baaskiilada iyo Sacuudiga ayaa looga dhigay madaxa. Wuxuuna cudwi ka noqday, members uu ka noqday majliska loo yaqaano Ashuura oo ah baarlamanka Sacuudiga, members ka noqday. Marka waa nin culus intaas. Ninkaa maalin maalimaha ka mid ah ayuu yidhi, aniga oo nin gaala la sheekaysanaya, wuxuu igu yidhi, horta qur-aankiinani adduunka muxuu faa'iido u hayaa? Nin Ingiriisa dhalinyaraan ahay buuri, markaan shaqada bilaabay, kitaabkan qur-aankii wada jeceshiin aad akhrinaysiin, muxuu adduunka kusoo kordhiyaa? Waad akhridiin. Waxaan ku idhahdan gar waayo, laakiin way dhaawacday buuri, waxay igu samaysay qalaq, stress, inaan u jawaabi kari waayo. Arrintii anoo sidii ugu jira iyaan akhriyey buu yidhi, waxaa la ii doortay buu yidhi inaan baadho waxa la idhaahdo muraaqabat ljawda, cilmiga idaaradda, maamulka, administration, waxa dhahdaa quality-ga in la ilaaliyo. Waxaan yidhi, bal qur-aanka iyo xadiiska quality-ga ilaalintiisa ka soo saar. Aayaddan qur-aanka oo Ilaahay yidhi fama stataacuu lahu an yadharuun wama stataacuu lahu naqban, maxay ka dhan tahay? Inay koraanna way kari waayeen, inay dalooliyaanna way kari waayeen, karti yeel waayeen. Wuxuu yidhi, muxuu sameeyey Dulqarnayn markuu dhameeyey? Kora buu ka yidhi, way koreeno kuwii dee uu sameynayey, way meeshii way ka soo salbadeen. Dalooliya buu dalooli waayeen. Muxuu markaa eegay? Jawdadii, quality-giina sax tahay u eegay. Markuu ku kalsoonaaday buu hadda iska seexdo, raggaas nima iman karaya hadeete. Halkaanoo akhrinaya yaan Suuratul Kahf inay suurad weyn taanoo gartay iyo ila socotuu waxa Yajuuj wa Maajuujkan maxay yihiin? Wax iga jawaaba waayo. Wuxuu yidhi, wafdi baa laygu daray baarlamanka Sacuudiga, waxaan la soo shirinaa baarlamanka Shiinaha. Jain baan tagay buuri, Jain Shiinaha markaan tagay, wuxuu yidhi, Shiinuhu mushkiladiisu imikuu bilaabay afafka iskuma ficilin, afkiisa unbuu yaqaana berigaas. Qof qof iyo nin yaroo Ingiriiska yaqaana jaamacadda laga keenay, waxa la qolada la soo soco. Aniguna waxaa laigu soo daray buu wafdigan, af Ingiriiskan ka aqaanay buuri, Carabta kalo waan saas oo kale. Ninkii baa iga yidhi maalin Axada, war beri shaqa ma jirtee, aan isla qurac tagno. Ninkii baan israacnay, quraacaan tagnay buuri. Waxaan maqlay buuri qof leh Yaajuuj Maajuuj. Kelmadii unbaa qof dariiqaas ka socda, yani jidka qaadaya, hee.
Waa laga yaqaanaa wa.
Dhag tiil baa laygu siiyey buuri. Ninkii un baan ku yidhi buuri, Yajuuj wamaajuuj ma taqaanin? Ninka waa nin jaamacad dhigaa, isdhowrayaa. Wuxuu yidhi, ma garanan. Waan ku ceshay buuri, Yaajuuj wamaajuuj kolba si waan ugu hadlay buuri, saan ugu waday buuri, aa waan garteen buuri, Yaajuuj wa Maajuuj waan garteen buuri. Waa maxay maan ka wuxuu yidhi, Yaajuuj waxaa la dhahdaa buuri, Yaajuuj, ya-duna waa kelmad, juujna waa kelmad. Ya-du waxa weeyaan buuri dadkii deganaa qaaradda Asia. Juuj waxaa loo yaqaana buuri Yajuuj, Yajuuj, juuj waxaa loo yaqaana Asia. Yaana waa sokaankii, waa populationkii Asia. Okay, Maajuujna waa populationkii dhulka fardaha. Maajuuj waa populationkii dhulka fardaha. Kelmadda seed ugu hadashiin Yaajuuj wamaajuuj, qaarna waxay ugu hadlaan Yajuuj wamaajuuj. Waa labada qira'a Qur-aanku ay ku soo aroortay. Qiraa'adeena badi aan kitaabkan aan haysano Qur-aanka, qiraa'adan aan akhrisano waxa weeye Yajuuj wamaajuuj. Qira'a kan waxay sheegtaa Yaajuuj wamaajuuj, labadiiba uu sheegay. Okay, ninkii wuxuu yidhi, waxaa igu dhashay fikrad ah Yaajuuj wamaajuuj waa la yaqaanaa meesha. Okay, waan socday yidhi, kelmaddan waa kelmad Shiinaha, Qur-aankeena ku qoran tahay. Nebi Maxamed baana Qur-aanka Ilaahay kusoo dejiyey subxana watacaala. Jasiiratul Carab buu fadhiyay, Shiina waxba kama yaqaano. Haddiita madaxaygii baa shaqeeyey buuri. Waxaan yidhi buuri, okay, waa inaan helo Yaajuuj iyo Maajuujkan, waa inaan kusii socdo meeshay degan yihiin. Mar dambaan soo laamay buuri, ma fadhiisanay. Qalaq baa dhaxaas waxaa dhahdaa qalaq xadaari. Dadka markay wax baarayaan, qofka hadduu iska fadhiiso waxba baarayo. Stress waa inuu qofku noqdo, waxa waa inaad gaadhid. Ninkii u fiirsadaa wuu socday, booqasho kaloo keligii soo qaatay, lacag buu iska soo bixiyey, dowlad ma soo diran, diyaarad buu soo qaatay, dhowr iyo toban saacadood soo socday, wuu ku soo laabmay China. Wuxuu yihi, dadkan Yaajuuj iyo Maajuuj ee tirahdeen sukaanu qaarata Aasiya iyo sukaanu alkhayl, qaaratulkhayl aad tirahdeen, yaan rabaa inaan ogaado. Ninkii wuxuu tagay, waxaa lagu yidhi dadkaasi waxaa jirta buur, buurtaa waxay ku taalaa meesha ah Shiinaha, shimaalu qarbi Siin, yacni waqooyiga galbeed ee Shiinaha. Meeshii baan tagay buuri, xadiid waxaan arkay buuri meeshii oo dhisan, baalkii suurkii oo dhisan baan arkay buuri. Suurkii yaan taabtaabtay buuri. Okay, waa nin caalim ah. Waxaan tagay buuri wasaaradda sarwada eegatu socda ninkaa wasaaradda. Waxaan tagay buuri sarwada sarwada macdaniga, maxaa dhahda sarwada, yacni riisheeska, yani waxa waddan ku leeyahay Shiinaha. Waxaan ku yidhi buuri mandiqada gobolkaas macdanta ka jirta ii sheega. Ilaahay dhigay kombyuutarka la saaray, waxaa la saaray buuri xadiidku, maaragtay naxaastii, wixii qur-aanku sheegay yaa lasoo guray intay ku jiraan. Okay, waan iskaga socday buuri. Baalkii baan wax ka soo qaaday, soo xafuujiyey buuri. Laboratoirkii baan geeyey buuri, laboogii waan ku guray buuri. Wuxuu ii sheegay buuri waxa laga sameynay tahay xadiid iyo naxaas. Alayhi salaam. Weli ninkii u socdaa moogta, intaa kuma joogsan. Okay, waxaan idhi buuri dadkii meeshii uu dhisay ninku waa kan, ninkan haddaba iyuu ahaa, ninkan Dulqarnaynna iyuu ahaa. Dulqarnayn anigii nii sheegay maalintii hore inuu ahaa nin Nebi Ibraahim waqtigiisii noolaa oo Nebi Ibraahim raacay. Isaga wuxuu keenay fikrad kale. Wuxuu yidhi ninkani Dulqarnayn waxa weeyaan Akhnaatoon ninkii la oran jiray. Akhnatoon ayaa tahay, waan yaro wareeriyey malaha. Akhnatonow iyaa tahay. Akhnaatoon waxa weeyaan waa ina Fircawn, odayga Fircawn soo ma garanaysiin, inankiisi weeye. Inankii Fircawn weeyaan Akhnaatoon ee la koray Nebi Muuse calayhi asalaam, ee oran doona marka Muuse in la dilo doonaya, waqaala rajulu min ahli fircawna, muxuu oranayaa? Lima taqtuluuna, ataqtuluuna rajulan an yaquulu rabbiy Allah. Waqaala rajulu min ahli fircawn, nin ka mid ah reerka Fircawn, min ahli ilahay u qariyey, suu reerka uga mid ahaa lama sheegin, laakiin ahla Fircawn buu ahaa, aqalkuu ka mid ahaa. Okay, ninkaas maxaa dhacay? Ninkaas wuxuu yihi ninkaasi Muusuu la koray. Muuse aqalka ayaa ku korinayey Aasiya bintu Musaaxim, soo maaha? Gabadhii Fircawn qabayay yaa korinaysay Muuse. Waxaa aqalka waa laga qaadayay, waxaa la geenayay hooyadii oo nuujinaysay oo uu la korayay hooyadiina. Ninkan yaree Fircawn dhalayna uu raaci jiray buu reer Muusena uu raaci jiray, guri uu tagayo, xaggana uu imanayay. Haddeeta wuxuu ku koray iimaankii reer Bani Israa'iil, mu'min buu noqday. Markuu Nebi Muuse soo baxayna uu raacay. Dagaal baa ka dhacay reerka dhexdiisa oo taarikh buu akrinaya. Dagaalkii dhacay dowladdii in goostay, isaga, hooyadii, faamiligii, abtiyaashii, adeeradii in badan oo ay aaminay iyaa raacay. Waxay u baxeen ilaa iyo xuduudda Libiya, Masar bay ka tageen. Halkaa buu dowlad ka asaasay Fircawniya. Qabuura Fircawniya halkaa loogu tagay oo mar weerar lagu soo qaaday, 400 oo qabri baa loo tagay. Isaga qabrigii lagu ridi lahaa oo waxaa la arkay furan. Akhnaatoon meeshii lagu ridi lahaa way furan tahay, laakiin Akhnaatoon kuma dhex jiro. Marka Akhnaatoon ma la xaday? May. Wuxuu uu sii xamaan qaatay Akhnaatoon, ciidankana uu qaatay. Kadibna halkaa buu kacay. Maxaa daliila baa lagu yiri? Wuxuu yihi marka aan ka baxay halkaas, Qur-aanku muxuu sheegay? Laba shay buu inoo sheegay: matlica shamsi inuu gaadho iyo maqriba shamsi. Matlica shamsi scientific ma lama garanayo, adceedu markas dhulkuu duuraya ma, laakiin waxaa la yidhi marka khadka istiwaaga kan adduunka kala bara marka la eego equatorka darifkiisaas, adceedu mar bay ka soo baxdaa, darifka kalena mar bay ka dhacdaa. Intaasi waxay leedahay mashriq iyo maxay leedahay iyo maqrib. Okay, magaalo waxaa jirta la dhahdo Kiribati oo ku taalla Ocean Atlantic, muxiid alhaadiga. Kiribati waa waddan yar oo iska faqiira. Diyaaraddu bishii mar bay tagtaaba. Tigir buu qaatay. Waa meeshii uu Clinton tagay. Clinton soo ma garanaysaan? 1990 iyo Sagaalkii markuu dhammaanayay sanadkii qarnigii 20aad ee qarnigii labaad waxay Clinton iyo wafdi uu wato iyo dad badan oo adduunka meesha bay taga adceedda ugu horeysay labada qarniga saddexaad, qarniga maxaa dhahdaa, alfiyada saddexaad, kunka saddexaad, adceedda ugu horeysa adduunka soo baxaysa waa inaan aragno. Xagee markaa tageen bay ahayd? Kiribati bay tageen. Kiribati baan tagay buu sheekhani. Kiribati maxaan ka arkay buuri? Nafsa wixii qur-aanka ku qornaa madlaca shamsi markuu tagay. Okay, waxaan doodoonay buuri maqriba shamsi, ninka meesha ugu dambeysuu gaadhagaahid. Waxaan raacay buuri Atlantigi, waxaan raacay buuri diyaarad 35 saacadood asii fadhiisanaysa, laakiin 5 saacadood baa socday buuri. Waxaan gaadhay buuri jasiirada Maldeef. Meesha adceedda ugu dambeysay ka dhacday adduunkana, marka la dhahdo khadka adduunka la baraya, waa halkee? Waa Maldeef. Ninkii wuxuu yihi Maldeef baan tagay. Okay, eedaanku minuu gaadhay? Okay, markaan Maldef tagay, Maldef markaan tagay, waxaan arkay buu yidhi xadaaradii faraacinta oo meesha taalla, wixii faraacintu ay lahaayeen oo dhan, hadday tahay dhar, hadday tahay maaragtay maxaa dhahdaa doonyo, hadday tahay calaamado, hadday tahay waxay aaminsanaayeen inay weyneyn jireen, siday isku aasayeen, wixii oo dhan oo yaalla. Okay, maqriba shamsi buu gaadhay, ilaa adduunka maqrib ma jiree, waan helay buuri. Mashriqna waan helay buuri. Waxaan aan helina waa alaabtii faraacinta. Akhnaatoonna uu socday, meeluu tagay lama garanayo, mumin ala fircoonna uu ahaa. Okay, arrimaha waan isku gegeystay ninkaasi. Okay, kitaab buu qoray. Marka muxuu bixiyey kitaabkiisa? Fakku asraaru Dilqarnayn Yajuuja wa Majuuj. Asraarta ku jirta Dulqarnayn in la furo, la furfurade oo Yajuuj wa Majuuj laga daba tago. Marka ninkaasi waxa ugu muhiimsan oo inoo sheegay waa maxay? Kitaabku waa 600 oo bog weeyaan, 600. Saddex goor baa la daabacay. Markiiba waxaa laga daabacay 30,000. Marka maktabadda saa loo soo dhigay kitaabkaasi waa lagu kala tagaa, ma dhigmo. Kitaab khuraafaadana maaha, dadaal badan buu gashay, laakiin wuxuu sheegay oo dhan ma aaminsan, sax maaha, laakiin waa dadaal buu gashay, dadaal aan caadi ahayn ayuu gashay. Marka ninkaasi wuxuu yidhi magaalada la Janjo oo ku taala, saa idiin sheegayay, waqooyiga galbeed ee Shiinaha ayaan waxaa ugu tagay buu yidhi. Marka halkee buu yaallaa sadkii? Marka laga dhaqaaqa fikradda uu sheegaya Xamdi bin Xamza Assuwaysri Aljuhani, maxaa lanay? Waa magaalada Janjo oo ku taala China, marka waa Shiinaha. Marka haddii Yajuuj Majuuj, marka isagoo iyuu loogu macnayay sheekhani Shiin buu loogu macnayay. Okay, tii labaad baa galana, qowlkii labaad. Waxaa afar qowl waa culammadii hore, saddex qowl, qowl baan macnay. Qowlkii labaad ayo. Okay, qowlka labaad waxa weeyaan Camraan Xuseen. Waa istaqaani ninka hore Camraan Xuseen oo yaa tahay horta waa inaan garna Camraan Xuseen saan u garan ninkaa Sacuudiga. Camraan Xuseen wuxuu dhashay 1942-dii. Wuxuu ku dhashay jasiiradda la yidhahdo Trinidad oo baxriga ku taala Caribiya, Trinidad. Hindiyuna markii dambe u qaxootiyoobay. Wuxuu ka soo baxay jaamicadda Karachi, wuxuu ka soo baxay jaamicad kale oo dhahdo Juzur Alhind, wuxuu ka soo baxay jaamicat Alazhar, wuxuu ka soo baxay macadka sare ee diraasaadka internationalka ee horumarka oo Swiss ku yaala Geneve. Wuxuu ka shaqeeyey Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, imaamna ka ahaa New York 10 sano. Marka waa nin dhisan weeyaan, nin normala maaha, laakiin waa daaci, waa Ahlu Sunna Waljamaaca, shiica maaha, qaar baa shiica idhahda. Wuxuu qoray kutub aad u fara badan oo labadii kitaab aan sheegay Qudus ka sheekeynaya. Kitaab wuxuu qoray dhahdo Islaamka iyo Buudiyadda, wuxuuna takhasuskiisa cilmigu yahay baan ii sheegay maxay? Waa calaamadaha saacadda, qiyaamaha calaamadaha dhacaya iyuu si cilmiga ugu takhasusay. Okay, ninkaas markaa muxuu isagu inoo sheegay? Isagu wuxuu yidhi waa Armenia iyo Azerbaijan, laakiin way ka sheeshaa waa buuraha Qawqaaska, Jibaalu Qawqaas. Jibaalu Qawqaasna wuxuu yidhi waa meesha uu ka bilaabo ninka cad, ninka cad ee aariga ah, ninka cad, ninka cad sooma dhaqaano, ninka cad meesha uu ka bilaamo deegaan ahaan wixii ka dambeeya iyaa la dhahdaa buuri. Okay, wadaadkani Camraan Xuseen wuxuu fashirayaa Yajuuj wa Majuuj, xataa idaa futixat Yajuuju wa Majuuj. Waa goorma buuri? Ayaantii Qawqaas ay ka soo baxeen reer galbeedku, ay dunida hanqabsana yidhaahdeen, iyo Yajuuj Majuuj soo sidaayay. Yajuuj Majuuj iminka maaha, Waxay soo baxeen buri qarnigii 16aad. Qarnigii 16aad soo ma garano, waa markii Amerika heleen, waa markii Australia heleen, waa markii soo xamaan qaateen inay Afrika qabsadaan, adduunka qabsadaan. Ragga cadi wuxuu yihi Yajuuj waa Maajuuj, waa ninka cad, ya ninka cad weeye, civilisation occidentale weeyaan buri. Okay, Yajuuj wa Maajuuj waa kuwa buri. Maxay qabanayaan Yajuuj Maajuuj? Ina Yajuuja wa Maajuuja mufsiduuna fi lardi. Qur'aanka, tafsiirka Qur'aanka, kelmadda mufsiduun waxaa la saaray afar tafsiir. Afar tafsiir buu soo qaadanaya. Waxaa yidhi Yajuuj wa Maajuuj dhulkay fasaadinayaan, oo maxay ku fasaadinayaan bay ka ashkatoodeen? Waxay yidhahdeen raggay u tegi jireen markay soo yimaadiin meeshan, raggoogun bay qabtaan, yaa shaqa kaga qabtaan. Iminkana shaqadaas adduun ka socota maaha. Mufsiduuna fi lardi. Ilaahayna wuxuu yidhi reer Lut fasaad bay. Okay, talabaad maxay qabtaan buuri? Waxay qaban jireen baa layidhi marka ay yimaadiin dadkay leynayeen, yaqtuluun. Muxuu yidhi markaa isagu ninkaasi? Wuxuu yidhi intay Maraykanka yimaadeen unbay aandiyaagii iska mariyeen. Marka waxay dhaheen aan saamaxno, xarifiin bur taas. Australian bay tageenoo cagta bay mariyeen. Marka wuxuu yidhi layntu lama yaqtuluun. Okay, ta saddexaadna muxuu yidhi? Dadkay cunayeen buuri, dadka iyagu cunayeenba. Waxay kala ashkatoon dadkay cunayeen. Okay, wuxuu markaa soo qaadanaya waxyaala cajiiba. Waxaa jira imka dawooyin laga sameeyo ilmaha yar intuuna abuurmin, markuu abuurmayo bilowga, dawooyin laga sameeyo naaguhu dee isku caddeeyaan baa jira. Waxay ku leeyihin intaas oo malaayiinoo qof baa dhaa dumarka uuraysta soo tuura, kadibna waa la cunaa dee, waa la kariyaa, waxaa laga dhigaa si wax u macalin weyaan. Okay, ta afraad wuxuu yidhi waqtiga rabiica intay yimaadaan, baranta intay yimaadaan, iyay xoolahoogana wixii baxayna qaadanayeen, wixii baxay ee la dhigtayna way sii xambaarayeen. Wuxuu yidhi intay Afrika yimaadeen bay dhaqaalihii oo dhan ka qaateen, Ameerika ka qaateen. Markaana saas isagaas oo macnihiisa macnaha camraan. Marka wuxuu yidhi Yajuuj Maajuuj way sii soconayaan, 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 halkay ku gabagabis buu ma taqaanin? Waxay ku gabagabis buu dagaalka waxaa dhici doona buu yidhi yaa nuclearka, mufsiduunku haggaa buu gaari doonaa, waxaana isku tuuri doona buu yidhi Ruushka iyo Maraykanka. Marka isagu wuxuu soo bandhigaa xal yaroo fudud oo cajiib, waan ku qoslaa markuu halkaa gaadho. Wuxuu dhahdaa iminka baan iska sii xamaan qaadanoo baadiyaha iska tagno, buuraha oo iminka buuraha ma soo gaadhin, baadiyaha iyo buuraha iska sii tagno, meeshan waa lagu kala tagayaa. Waxbuu macnayaa cilmiya oo ah maadaama uu dhaqaalaha ku takhasusay, wuxuu ogyahay lacagtu inay dhammaanayso. Lacagtana sitiin lacagta iminka la isticmaali, wuxuu yidhi saddex jarajaray martay, dahabkii waa laga yimid, iminka maxaa la sitaa? Isagii waraaqadaha. Waraaqadaha waa laga tagayaa, waxaa lagu bedelay buuri electronic. Electroniga iminka waa la wada galay buuri. Ilaa iminka Soomaaliya baadiya laga sheekeynaya, yaa kabaha islaanta baalasheynaysa, odag khayra baalasheynaysa, islaanta caanaleyda waa u tuuraysaa un, qofna lacag ma haysto, waa la isku xawilayaa un. Akhiiran wuxuu yidhi qof kastaba wuxuu haysta waa la ogyahay intuu haysto iyo waxa ku yaalla iyo waxba. Marka ugu dambeysa doolaarka Maraykanka dhici doona buuri. Markuu dhaco qof kastiba gaaja qaban, qof kastiba gaajaa dhici adduunka, xoolo la'aan baa dhici doona. Xoolo la'aanta waxaa soo bixi doonta buuri quwad kale oo bariga dhexa fadhida, taaba adduunka qabsan doonta. Saasuu macnaya halkaa buuna Dajaal markaa muluq kasoo oran doonaa buuri. So waxaa garatay maaha, saasuu u macninayaa ninkaas. Wax baala badan uu sii macnayo dhacay. Iminka Rabiica tawradii Carabta 1900 iyo 2003dii muxaadaro uu ka galay Swiss iyo Koonfurta Africa uu ka galay, iyuu yidhi waxaa dhici doonaa ilaa sagaal sideed madaxweynaha la eri doonaa, waxaa lagu eri doonaa revolutionno, waxaa iman doona buu yidhi dowlado dimuqraadi oo islaami ah, iyakana waa laga takhalusi doonaa buu yidhi. Waxaa ku xigi doonta buu yidhi inay Israa'iil gacanta ku dhigto Carabtoo dhan, soma socoto. Waxaa ku xigi doona buu yidhi in la garaaco wadano badan oo muslin ah. Wax badan ayuu sii sheegay. Marka ilaa afar shay uu sheegay way dhacday. Salmaan Cawda sheekha dhahda ee Sacuudiga wuxuu yidhi waxa uu sheegay badi way dhacday, taasi waxay keentay inay qaar u qaataan inuu nebi yahay amba uu wax kastiba arkayo, laakiin wax badan uu sheegay way dhacday buuri. Marka ninkaasi marka wuxuu qabaa inay yihiin Juuji Majuuj. Maxaa oranay? Cadaanka anagu lama qabnaya. Fadlu Raxmaan Alansaari sheekha dhahda 1963kii ayuu isaguna kitaab ka qoray Yajuuj Maajuuj, saasuu qabaa. Nadariyadan ugu dambeysa waa nadar khatara, waxaa dhahdaa nadariyatu alardu almujawafa. Nadariyatu alardi almujawafa maxay ka tahay? Waa theory scientifiga oo ah dhulkan aan ku nool lahay Siduu u abuuran yahay? Dhexda ayuu ka daloolaa. Mujawafku waa saas. Hayba loo fahmay marka hadhow garan mayna. Marka maxaa dhahdaa shimaalka waxaa ku taalla qudbiga, maxaa dhahdaa qudbi shimaalka, maxaa dhahdaa af Ingiriishka, iyo qudbiga junuubka, noorka iyo ha labadan boolashan, labadan bool dalool baa ka jira dhinaca waqooyiga iyo koonfurtaba, uu isku daloolaa. Nadariyadda berigii hore waa la aaminsanaa, laakiin markii dambe culummadu way diideen. Waxay dhulku waa wax saa isku wada haysto oo jaadibadan wax soo jiidanaysa yaa diiday yidhahdeen, iyo gariirada, nadariyadda gariirka. Gariirku hawu ka yimaadaa? Gariirku soo folkaan dhulka soo qarxay maaha. Okay, saddex waxaa diiday yidhahdeen faqistii dhulka la faqay, ilaa 14,000 oo kilomitir baa la faqay, dhul cidlaa looma tagay, wax isdaba yaalloon baa la galaa bay dhahdeen. Okay, aragtidaas bay ka hor imatay aragtidanoo, laakiin iminka waa la aaminay. Waxaa aaminay culimo aad u fara badan oo ka mid yahay ninka dhahdo Edmond Halley. Ninka dhahdo Edmond Halley waa caalim weyn, waa ninkii helay maaragtay cirka iyo dhulku say isku xidhan yihiin. Laba, waxaa kaloo helay ninka la dhahdo Leopold oo Swisria, wuxuu yidhi isaguna nadirada way jirtaa. Saddex, waxaa helay Cyrus Teeth ninka dhahdo oo scientificyo culmo weyn. Waxay leeyihin dhulka meel baa daloosha, meeshaa daloosha ka daloosha waa la arkay. Waxaana fikradda aad ugu dooda ninkii amiin sheegaya Mustafa Amiin oo Dr. Mustafa, maxaa Dr. Mustafa, maxaa Sheekh Muse Maxamuud buu ahaa, calaamadii caalimkii weynaaye shuuciga ahaan jiray islaameen. Wuxuu dhahdaa ninkaasi waxaa la tagay meesha polnoorka ee maaragtay waqooyiga ku taalla, waxaa la arkay dad ka soo baxaya kuna laamaya, waa kow. Laba, waxaa la arkay iftiin ka soo baxaya meesha daloolka, iftiin dhulka. Marka cirka diyaaradda la socotid maxaa la arkaa? Dhulka dushiisa iftiin lagama arko, iftiin ka soo baxaya, ila waa magaalooyin iyo xadaara jirta shidmaysa oo hoosta taalla. Saddex, wuxuu yidhi arrin saddexaad ee muhiimka ee la arka waxweeyaan xeebihii halkaa ku yaalla badda agteeda waxaa loogu tagay geedihii ka baxayey dhulka bariga dhexe oo baddi kasoo baddi halkee ka yimaadeen geedahan? Dhulkan laguma yaqaano haddaynan ka soo bixin dee hoggan. Okay, Ruushka iyo Maraykankuna meeshaa dagaal weyn baa ka dhexeeya, sir baa taalla. Okay, waxaa kaloo la doondoonaa qoladan duusha maaragtay dabaqada la dhahdo, marka qaarkood magaalooyinka lagu sheego ee la dhahdo waxay ka yimaadeen ya balaanado kale ka yimaadeen, balaanadoon maaha, meel kale ka soo bixi karayaan. Okay, asraarta markaa waxay leeyihin raggaasi qoladan halkaa bay ka soo baxayeen, maray ka soo baxaan dadkay cunayeen, liinayeen. Okay, naga xidh baadhe, meeshan buu xidhay. Markuu ninkani meesha xidhay, ileen dushiina Ilaahay baa xidhaheed, meeshay ka soo baxayeenna wuu xidhay, markaa de lama arki karo. Markaa nadariyada saddexaad ee sheegaysa waxay leeyihiin dadkaasi waxa ay joogaan dhulka hoostiisa. Maxaa maragya haystaan? Salaadii maqrib bay naga soo gaadhay, adiladii maalinta kalaan sii wadana insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allah khayr, wasala calaa Maxamed wacala ali wasalam.